Hagaag daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si walba oo aad noola socotaan, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada channelka, noqona saaxiibka ugu dhow Arabsiyo News. Adoo mahadsan, subscribe dhe, furana gambaleelka si fariimaheennu dhaqso kuu soo gaadhaan. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Toosh oo aan diiradda ku saarno mahadhooyinka iyo sooyaalka taariikheed ee siyaasadda. Sidoo kale waxaan miisaanka u qaadanaa waxqabadka iyo hagardaamada bulshada ka dhexdhaca, annaga oo iftiimina ama ku sumadna qof ama koox walba bulshada dhib iyo dheef waxay badaan.
Barnaamijkeenna Toosh waxaynu tooshka ku ifin doonaa, isla markaasina dharaar cad kaga dhigi doonaa wakiilada Hargeysa u jooga shirkadaha diyaaradaha ee Fly Dubai iyo Alcarabiya, oo markii ay u hoggaansameen awaamiirta dowladda Muqdisho ku joojisay isku socodka duulimaadyada diyaaradaha, ay xukuumadda Somaliland ka mamnuucday in ay dalka yimaadaan. Haddaba waxaa maalmihii ugu dambeeyey bilaabmay abaabul dad ka hadla arrimaha diyaaradahani, wakiilada labadan shirkadood u joogay Somaliland, iyadoo qaar ka mid ah xafiisyada travel agency-ga ee tigidhada diyaaradaha jara ee magaalada Hargeysa ay sheegeen in xayiraadda labada diyaaradood ay ku shaqo waayeen dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ah.
Somaliland ka diiwaan gashan ee liisanka haysta ee si effective u shaqeeya waxaa weeye 43 agency. 43-ka agency waxaa u shaqeeya dad gaadhaya ilaa 200 iyo dhowr iyo toban qof, ilaa 215 qof oo shaqaalaaba u shaqeeya, oo iyana dee kusoo xidhan faamiliyo iyo dad ay taakuleeyaan. Dadkaasi way shaqala yihiin ilaa March ilaa iyo maanta aynu joogno September. Saameynta ugu weyn ee ku timi COVID-19-ka waxaa u dheer diyaaradihii Fly Dubai iyo Carabiya oo iyaguna xaniban oo dowladdu liisankii kala noqotay oo aan shaqaynin. 43-ka travel agency ee Hargeysa badankood 90% ka shaqeeya ee ilaa March shaqaalahoodii aan mushahar siinin, kirooyinkii lagu leeyahay, dee waxa weeye waa wax ka maqan bulshada.
Sidaa la wada socotaan, diyaaradihii waa la fasaxay, adduunkana in badan waa la fasaxay, Somalilandna waa la fasaxay hawadii iyo in diyaaradihiiba ay yimaadaan, laakiin weli waxaan la ogolaanin oo dowladda Somaliland aanay ogolaanin inay yimaadaan diyaaraddii Fly Dubai iyo Alcarabiya.
Imaaraadku inooma baahna, inaga u baahan. Oo dowladda Imaaraadku simply imika maadaama dee labada diyaaradood ay dowladdu lahayd Imaaraadku jeclo ku jirto oo waddankeena loo turayana loo eego ayaan runtii.
Fly Dubai iyo Air Carabiya waxay qeyb weyn ka ahaayeen diyaaradihii iyaguna inagu xidhay dunida kale, maadaama Shaariqa iyo Dubay ay yihiin hab adduunka inagu xidha. Waxay fudaydiyeen safaradii iyo isu socodkii rakaabka iyo dadka reer Somaliland ee adduunka dacaladeeda jooga.
Sidoo kale shir jaraa'id oo magaalada Hargeysa ay ku qabteen qaar ka mid ah dhalinyarada beesha Bariga Burco, oo iyagu si cad u sheegay in labadan shirkadood uu Madaxweyne Biixi u joojiyey dagaal uu kula jiro beesha Bariga Burco.
Ee wada dhistay Somaliland ay maanta ay ka wada qatan yihiin badidu, kuwa darafyaduna haba kasi xag jiraane saami qaybsigii xukuumadda. Waxaa 45% xukuumaddaadu aad ku magacaawday, 45% digreetooyinkii xukuumaddaada waxa aad u sadbursisay beeshaada ay iyagu ka hadlayaan saami qaybsi amaba ay ka hadlayaan cabashadoodii. Marka aad tahay madaxweynihii dalka u sarreeyey, madax meel ka sarreysoo la taabta aanay jirin, adigaaga lagu caban lahaa maalin walba ummadda cabasho la soo hor istaagtid.
Muuse wuxuu baabiinayaa ama burush u sitaa waxqabadkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo aan la baabi'in karayn, sacabna lagu qarin karin. 7dii sano uu dalka hayeyna heerkay Somaliland gaadhsiiyey aan madaxweyne horena gaadhsiin, mid ka dambeeyana aanu gaadhsiin doonin.
Waxaad arkaysaan oo jirta tigidhada maanta xilligii Daahir Riyaale intii ay marayeen tigidhadu, markii cawaaqib xumadaasi dhacday ee tigidhadii diyaaradihii duulaya la xidhay, inay xilligii Daahir Riyaale dalka ka taligaya intay tigidhadu qiimaha marayeen maanta ay ka qaalisan yihiin, oo halka tigidhoo googa ahi uu marayo $800.
Muuse Biixi wuxuu u badheedhay inuu dhaawac weyn gaadhsiiyo sharaa'iga ay leeyihiin dee rag muxtarima oo beeshan ka soo jeeda.
Arrinkaas waa arrin cadaawad weyn dhalinaya in ganacsiga la iskala dagaalamo. Waa kitchen war weeyaan, waa dagaalka kijada la yahdaa.
Dhanka kale, waxaa xayiraadda labadan diyaaradood ka hadlay Xildhibaan Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, oo isna madaxweynaha ka dalbaday in uu ka qaado xayiraadda.
Waxaan ka hadlayaa arrin shalay niman ay ka hadlayeen, nimankan diyaaradaha kareeya ay ka hadlayeen ayaan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay dad badan baa, madaxweyne, ku xaniban Indiya dhulkaa. Waxaa la yidhi qaar baa dawarsay markay flightka ay waayeen. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, labadan agencygan Fly Dubai iyo Alcarabiya maxay kuwa kale kaga duwan yihiin? Inay iska sii dayso weeyaan oo dadkii ay soo raacaan, dadkaas wadanka keenaan oo waxay helayaan ba ay heleen. Laakiin in laga mamnuuco dadkeenina wuxuu ku godoon yahay dhulkaasuu ku godoon yahay oo cudurkii ku helay oo gaajo ku heshay oo way dawarsaan markay wax soo celiya waayeen. Marka madaxweyne, Allaha ku barakeeye, labada agent Alcarabiya iyo Fly Dubai agensiyaasha kale la mid yihiin iska sii daa. Mar haddaan wax qalada aanay samayn, mar haddaan wax lagu haysan, waxaanu jecelnahay anu qoli xildhibaanada aad garanaysaan, waxaan ka codsanay madaxweynaha inuu sii daayo labadaa flight uu sii daayo.
Haddaba abaabulka wakiilada shirkadaha iyo kicinta shacabka ee ay bilaabeen ayaa noqotay mid shacabka reer Somaliland si dhow ula socdaan, taasi oo ay ka dhalatay su'aalo badan oo bulshadu isweydiinayaan. Shirkadaha Fly Dubai iyo Alcarabiya ayaa ah shirkado ay leeyihiin dowladaha Imaaraadku, iyagoo la xidhiidha dalka ay ka shaqeeyaan ee ay doonayaan inay tagaan diyaaradahoogu. Dowladaha iskale shirkadaha diyaaradaha Fly Dubai iyo Alcarabiya ma jiraan wax xidhiidh ah oo ay la soo samaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, mana jiro codsi soo gaadhay xukuumadda Somaliland sida aynu ku hayno xogta laga helayo. Haddaba Fly Dubai iyo Alcarabiya ayaa heshiiskii ay Somaliland kaga howlgeli jireen ahaa mid ogolaanshihiisa ka haystay hay-adaha duulista ee dowladda Soomaaliya, iyadoo taasi jirtana ay ka shaqaynaysay Somaliland. Marka arrinta diyaaradaha Fly Dubai iyo Alcarabiya uu yahay sidani aynu kor ku soo xusnay, muxuu noqonayaa abaabulka iyo kicinta ka dhanka ah ee ay wadaan mas-uuliyiinta Hargeysa u jooga labada shirkadood? Dhanka kale, labadan shirkadood oo iyagu u hoggaansamay amarkii xayiraadda ahaa ee Soomaaliya ayaanay weli jirin wax raaligelin ah oo ay Somaliland ka siiyeen tallaabooyinkaasi ay hore u qaadeen, mana jirto codsi ay ku dalbanayaan heshiis ay la gasho hay-adaha duulista hawada ee Somaliland. Abaabulka dadka ka hadlaya arrimaha shirkadan oo magaalada Hargeysa saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ay wadeen wakiilada labada shirkadood, kuwaasi oo dhaqaalo badan ku bixinayay arrimahaasi, ayaa u muuqda mid ay ku damacsan yihiin sidii ay xukuumadda madaxweyne Biixi iyo shacabka reer Somaliland qaarkood ay iskaga hor keeni lahaayeen, iyagoo u abaabulaya qaab qabiil. Tallaabooyinkan ay bilaabeen abaabulkooda wakiilada labada shirkadood ee Fly Dubai iyo Alcarabiya ayaa u muuqda kicin iyo dagaal ay ku qaadayaan xukuumadda, iyada oo aan la garan karin waxa ay ka tarayso ogolaanshaha shirkadahani in ay yimaadaan Somaliland. Walow abaabulka wakiilada labadani shirkadood dadka qaar ay la xidhiidhinayeen in uu ka mid yahay dagaal dhinaca siyaasadda ah oo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi dabada ka riixayo.